Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aynu ku bilownay. Dabcan waxaa FIFA ay soo saartay saddexda laacib ee ugu dambeeya abaalmarinta FIFA ee The Best, iyagu noqday saddexda laacib ee musharaxiinta waa ay ku guuleystaa suurtagalka midkoodna lagu boqri doono. Haddii Ballon d'Orku saddex xidig ay ku tartamayeen, markana saddex xidig oo u tartamaya abaalmarinta The Best of FIFA ay bixiso laacibka ugu fiican, shaki la-aan Lionel Messi ayaa la siin doonaa, sababtoo ah tartankii FIFA ay bixinaysay markaa World Cupka ayuu ku guuleystay. Laakiin waan arki doonaa, dhawaanba la shaacin doonaa Haaland, Kylian iyo Leo Messi. Saddexda final three ayaa markaa lasoo bandhigay. Yaad is leedahay adigu wuu u qalmaa? Ma Messi, ma Erling, ma Kylian? Hoos ku soo qor commentiga, nooga jawaab. Markaasi nadiga kubadda cagta Man United xoogaa waan ku dheeraan doonaa, weliba in badan baan dul istaagi doonaa. Daliilo dhowra baan kuu sheegi doonaa odaygii Ten Hag ahaa inay kaga dhammaatay Old Trafford. Caawa war weyn baan ku hayaa, war weyn oo weyn. Markaa sheekooyinkii ugu waaweynaa caawa waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa Ten Hag toddobaadka inuu tegi doono Liverpool, kadibna halkaa lagu soo gowrici doono, kadibna aad arki doontaan nadiga kubadda cagta United oo shaqada ka celinaysa Ten Hag. Wax walba ififaalaha waa sidaasi sheegaya, maaha anigu. Tusaale xusuuso, Mourinho ayaa tegay Old Trafford, markaa Anfield, markaas baa lagu soo jiijiiday 3 gool iyo gool 2 cisho. Hadde waa 2 cisho, 2 cisho kadib shaqadii waa laga ceriyey, waa la feejiyey. Haddaba kadib maxaa dhacay? Solskjaer ayaa inta la qabtay shan jug lagu siiyey. Markaa waa loo beegay oo loo kiileeyey oo loogu shubay markaa 5 gool iyo waxba. Isla bishaasi waa la qabtay, waa la garaacay. Markaa guuldaro xanuun badan baa ku dhacday Man United. Odaygii Ten Hag ahaa haddii labadaasi markaa Solskjaer iyo Mourinho ay ku baxeen gacantii Liverpool, toddobaadkanna odagu mididiisii la afaysanayo ama seeftiisa Liverpool hadday qabatana qaac inuu ka kici karo waxaa leeyahay waa galbaday. Marka taabaa horta odagu ku dhici karta, sababtoo ah Liverpool horta kulamada soo aadan waxaa waaye kuwa ma meel dheer bay uma socdaan. Liverpool bay la ciyaarayaan 17-ka bisha December, waana away Anfield. Kadibna away kale bay aadayaan Aston West Ham. Kadibna markaa Boxing Daygii waayabo Aston Villa iyo Nottingham Forest iyo Janaayo 8-deeda iyo Wigan. Waa shanta kulan ee soo aadanay Manchester United. Odaygii Ten Hag ahaa, warar soo baxay waxay tilmaamayaan ninkii Graham Potter ahaa kooxda kubadda cagta United loo dhiibayo, Graham Potter inuu qaban doono Manchester United. Wararkaas baa suuqa ku jira, isla markaana wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Isaguna wuxuu qorsheynayaaba xidigo dhowra inuu helo. Todibo iyo Martinez baa wada ciyaari doono. Todibo buu doon inuu keeno, Estupinan buu rabaa inuu kasoo qaado Brighton, kadibna Fofana buu keeni doonaa, Enciso, kadibna Madueke iyo Garnacho iyo Hojlund. Waa shaxda suuragalka ee odaygii Potter ahaa oo ku weerartami markaa ku weerartami doono waktiyada soo aadan naadiga kubadda cagta ee Unitedna markaasi uu ku kala kacsan karo. Marka odagu waxaa leeyahay wax badan baa horta waqtiyadii ugu dambeeyey la tilmaamayay. Marka sheekooyin badan baa dhowrkii saacadood laga hadlayay, waana kuwa Manchester United iyo wararkeedii. Manchester haddaad rabti warkeedu waa kaa. Sheekooyin badan baa Champions League laga hadlayay. Isniintu isha baa lagu hayn doonaa, waa drawgii, waa finalkii. Markaa maadaama labaad waa draw cusub baa la sameyn doonaa wareega 16-ka final. Waad ogtiin, dhadhag waa labada lug waa lagu kala baxaya. Haddaba drawga Champions League waxaa lagu leeyahay Napoli iyo Bavaria ayaa isku dhici kara. Yaa Napoli iyo Bavaria waa macquul, laakiin marka la eego waxaa dhici karta nadiga kubadda cagta Lazio iyo weliba markaasi inay dhacdaba Lazio iyo naadiga Real Madrid, Leipzig iyo Sociedad, Porto iyo Atletico Madrid, Copenhagen iyo Dortmund, PSV iyo naadiga Man City. Barcelona waxaa loo dhiibayaa Inter Milan. Barcelona Inter Milan haddii loo dhiibay, qaac baa ka kacaya. PSG na Arsenal baa loo dhiibay. Arsenal kuwaas hadday kasoo bixi weyso, koob ma rabtaan? Ha, kuwaas haddaad kasoo bixi weydaan, Idinkaa koob rababa ma rabtaan de. Arsenalshan aan arkayno cajiibkaa ee laga yaaban yahay, haddii PSG oo galabgalaba oo Dortmund qaaca ka kicinaysay hadday awoodi waayo inay dhaafaan Arsenal, dee geeridiinu waa xalaal, dad meel u socda maahidiin. Weliba sanadkan Arsenal waxaa leeyahay Arsenalshii hore maaha, Arsenalshan meel dheer bay gaari doontaa. Arsenalshan waa mid incredible ah, Arsenalshan waa mid suuragala in meel dheer iyadu ay gaarta. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in tartanka Champions League sanadkan uu yahay mid ugu yaraan ay gaari doonto finalka koobka UEFA Champions League. Arsenal wareegga 16-ka waa ogtahay kaalinta kood bay kusoo baxday. Gunners Man United haddii sidaas ay ku dhacday baa le Man United kaalinta ugu hoos guruubyada marka iyadu ay ku dhamaysato, Arsenal final bay gaari jirtay. 2005 2006 Arsenal waxaad ogeeday final inay tagtay, Unitedna tartanku waaba laga de Europa League way ka hareenba, marka Champions League way ka hareen. Marka waxaa leeyahay jabka United waa guusha Arsenal. Marka jab kastoo United ku dhacaad aragtid waa guusha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Iyaduna waktiga ayaan u dayn doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid war farxad le baan kaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in odaygii Ancelotti ahaa war farxadle uu isagu helayo kahor kulanka Villarreal. Weliba ogsoono odagan wuxuu rabaa in kooxda uu markaasi isagu meel dheer u gaarto. Sanad kale waa joogaya ma joogaya baa laysku dhex wadaa, laakiin xogtu waxay tilmaamayaan ama ay tilmaamaysaaba in wiilkii markaasi ahaa, wiilkii aada ogeedeen aawe, canug waxaa jira beryahanba ka dhaawacnaa ee Tchouameni. Tchouameni waxaa dhici karta markaas isagu in kulamada soo aadan diyaar hore, weliba aad buu ugu dhowaanayaa. Marka waa la ogaan doonaa Jimcaha ama Sabtida baa markaas la arki doona haddii uu ciyaari doono iyo haddii kale. Tchouameni marka hadduu usoo noqdo, ciddu chance bay u heli kartaa, marka ciddu chance bay u heli kartaa. Marka waan arki doonaa. Markaas ninkii Sarri ah wuxuu leeyahy Champions League aniga hal qole baan rabaa in la ii keeno, ha hal qole aniga hala ii keeno. War ninkaa kubadba aan shaqo ku lahayn ee xisaabiye bangi ka ahaan jiray, isaga waa dee profilekiisu dambe shaqo kuma laha kubadda cagtu, waxa waaye xisaabiye bangi buu iska ahaa. Ilaahay baba u kufiyey, waddo u helay kubadda cagtu oo iska soo galay odagu. Markaa horta wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa Barcelona inaan markaas anigu wajaho, honestly buu yidhi, daacadba haddaan ka hadlayo anigu, wuxuu yidhi kuwan baan rabi lahaa, weligay ka tababar ahaan ma wajihin buu yidhi. Ha wonderful experience bay ii noqon doontaa. Macnaha khibrad kama rabtide, galab galabnimadooda aragtay, macnaha kuwan inaysan waxba ku dhex jirin ayaa aragtay. Saas way, wax kale maaha. Sababtoo ah dad inta la qabtay Girona afar ay ka kicinayso, Antwerpna saddex ay u dhiibayso, waxba kuma dhex jiro macnaha odagaa. Marka dadkan adiga inay galab galab yihiin ma aragtay ogaata maina haddii adiga aad ogtahay aad rabtid kuwan inaad la ciyaartid, Pep baa ballansan lahayd, Barcelona Enrique baa ballansan lahayd, Barcelona Messi baa ballansan lahayd, maayna Barcelona Yamal iyo Barcelona Ferran Torres iyo aad balansanay. Markaas ay leedahay Barcelona ka adkaa soo ma waan arki doonaa iyadana. Odaygii Xavi Hernandez ahaa, odaygu shaqada waa laga ceerinaya baa leeyahay. Barnaamijka Chiringuito ee La Sexta ka baxa waxau leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona odageeda guddoomiyaha u Laporta aad buu uga careysan yahay ilmaha meelaha taagtaagan ee markaasi Barcelona. Markaa qolka labiska ayuu ka baxay isagoo aad u careysan kadib kulankii Antwerp markaa guuldaradeedu, waayo waxa uu isagu muujiyey in sidan aysan waxba ku socon karin. War waxaa la yidhi waryaa waa kugu beesabaalin, annagaa saan u kufkufoon ha caawa kaalinta labaad haddaa kusoo bixi lahayd maxaan kugu samayn lahayn baa la yidhi. War Xavi caqligaaga intee uu caqliga kaa jiraa? Macnaha odagu qolka labis isagoo careysan buu isagu ka baxay. Marka muuqaal lagu soo duubay ayaa la baahiyey barnaamijkaasi Chiringuitona uu baahiyey, kamerooyinka ayaa qabtay muuqaalka. Marka waan arki doonaa odagu Chiringuito waxaa leeyahay marka xogtaas bay soo bandhigayaan. Xubin labaad baan ku kulmi doonaa, sii share garaysa xubinada wadaaga. Salaam.